Xaaji Axmed, dareenkeyda waa maanta si fiican ayuu u kacsan yahay. Madaxweynaha Soomaaliya waa u hambalyeynaynaa. Nin kasta waxaan weliba aan kasii codsanaynaa, nin kasta oo dowladda xilka hayo oo muwaadin oo Soomaaliyeed ah oo ama wasiir raba ama madaxweyne raba ama mataqaan ra'iisul wasaare raba oo dowladda inay xil ka qabta raba, waa inuu muwaadin yahay oo baasaboorka Soomaaliya keliya uu haysta. Intaasaan sii codsanaynaa. Waxaan rabnaa nin kastoo xil qabanaya waa inay ilmihiisa waddanka joogaan, dastuurka lagu soo dara. Nin kastoo dowladda xilka qabanaya ilmihiisa ay joogaan waddanka oo mataqaanaa baasaboor keliya oo Soomaaliya keliya uu haysta, in dastuurka lagu sii caddeeya ayaan sii codsanaynaa. Madaxweynahana waa u hambalyeynaynaa. Dadka kale oo haysta baasaboorrada kale inay ku daydaan madaxweynaha oo dowladda xilka qabanaya, intaasaan aan ka codsanaynaa iyagana.
Anigoo ah Cabdirasaaq Bashiir Sheekh Cabdi, aad iyo aad baan u arkaa madaxweynaha iska celiya baasaboorka Maraykanka ee diblomaasiga inuu u dhashay Soomaaliya oo madaxweyne uu ka yahay oo xaqiiq u yahay ayuu sheegay. Sidoo uga shaqaynaya amniga iyo horumarinta iyo nabadgelyada, aadna aad waan ugu qanacsannahay madaxweyne annaga Farmaajo, aadna ugu qiimo badan yahay maadaama baasaboorkii uu asaga waddanka ku joogay iska celiyey, sida uu horumarka u gelinayo iyo nabadgelyada uga shaqaynayo, aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay, wuuna ku mahadsan yahay maadaama uu iska celiyey baasaboorkii diblomaasiga ee Maraykanka ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacii waa Maxamed Xasan Xareed, garyaqaan sare. Sharci ahaan iyo nidaam ahaanba aad baan u soo dhaweynaynaa. Waa fikrad fiican, waana wax u mudan ku dayasho, waana mid aan bogaadinayno intaan nahay shacbiga Soomaaliyeed inuu madaxweynaha u celiyo baasaboorkiisi kale. Waana ku faraxsannahay, waxaana leenahay madaxda kale iyo dadka kalena waa inay ku daydaan.